Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo weheliye guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, mudane Fu'aad Axmed Cali, iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa sagootiyey 10 garsoore oo dalka dibaddiisa ugu ambabaxay tababar ku saabsan garsoorka kubadda cagta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, mudane Boos Mire Maxamed, waxaanuu halkaasi dardaaran iyo sagootin ugu soo jeediyey garsoorayaashaasi tababarka ugu baxayay dalka dibaddiisa.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inuu halkan iskugu nimaadno. Waxaan anigu idiin sheegayaa nimankii technicianski waa kuwa hareerahayga fadhiya, laakiin in siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xusbiga Kulmiyaba ay tahay in la dhiirigeliyo ciyaaraha. Waad aragtaan ciyaarihii wax badan baynu ka bedelay, ilaa kuwii 150-ka ahaa bacaadka kusoo qabateen ilaa kuwa ay maanta socda. Waxaanu nahay wasaaradda keliya ee maalin walba activitygeedu uu ka socdo dhowr meelood oo kale kaar, isla markaana dhowr gobol oo kale kaar ka socda. Halka horyaalkii inooga socda kubadda cagta, xaggankii kubadda kolayga ka socda gobollada waa tii iminka laga soo noqday, haddaa lasoo wada maray, jadwalkoodii iyagana waa lasoo wada sameeyey. Waxaasoo dhami waxay ku yimaadeen dadaalka dowladda, waxay ku yimaadeen cirka inoogama imane miisaaniyaddii dowladda ee cashuurtii laga qaaday dadka shacbiga unba dib loogu soo celiyey uu priorityna madaxweynuhu ka dhigay dhalinyarada. Waxaan kan uga mahadnaqaya wax alla wixii nagala qayb galay, way ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, way ka mid tahay marka madaxweynaha laga yimaado, ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta qoyadanta leifka u tebinaysaa, iyo dhammaan intii iskaga saartay. Waxaan isgula sii dardaarmayaa tobankiina tobankii ugu horreeyey baa tihiin, laba tobnaad oo kale dhan way idinka horreynayaan, culum gaara laydin soo barayaa. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa inaydaan timeka beerdarayn, inaad si wanaagsan usoo barataan. Waxaanu nahay inagu dowladda iskeed isku tashatay oo doonaysa inay wax qabsato. Waxaanu doonayaa wixii aad soo barataan, kuwo kaloo badan oo u baahan baa jira oo gobollada jooga oo magaala madaxda jooga oo meel walba jooga, inaynaan markaa odhan cid wax naloo diray, idinkana kor loo sii qaado hadba kan iyo mid labaad iyo mid saddexaad laysoo siiyo, idinkuna aad si wanaagsan intaa usoo qaadaan halkan inagoo joogna aa ugu qabataan dhalinyarada kale.
Mudane wasiir, garsoorkani waa garsoorkii heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxay noogu horreysay inay nala shaqeeyaan tartankii bacaadka degmooyinka kooxaha heerka afraad iyo shanaad, tartankii loo soo qabtay kii baanu ka soo xullay, iyaga oo markaa ahaa kuwo garoomada yaryar uun qabta oo aan systemka garoomada iyo sharciga kubadda cagta adduunka midnaba aan wax badan ka fahamsanayn, in xanaaqad la qabta mooye, oo aan kusoo shaqayn waxaa offside-ka la yidhaah, oo aan kusoo shaqayn law of the game. Nimankaa gacantaanu ku dhignay, tababar muddo aanu siinay, waxa ay kasbadeen ama ay noqdeen karti ahaan in ay u qalmaan inay qabtaan ciyaaraha heerka labaad iyo heerka saddexaad. Horyaalkii kubadda cagta ee qeybtiisii hore dhammaaday ee caasimadda Hargeysa waa raggii waktigii adkaa ee kowda ciyaarihii bilaabmayay qabanayay, waa raggii u mayal adeegay. Waxaan ku rajo weynahay in aanay ku dhagabarjoobi doonin shuruucda iyo aqoonta iyo casharada la siin doono, inaanay ku dhagabarjoobi doonin oo ay wax badani u bilaaban yihiin, in ka dhimanna inay halkaa kasoo heli doonaan.
Mudane wasiir, waxaynu odhan karnaa ama aynu ku tilmaami karnaa dhalinyaradan maanta u baxaya tababarka loo yaqaano CAF heerka labaad ee referiinimada, oo runtii ahaa dadaalkii waktigii aada Etoobiya tagtay iyo ballanqaadadii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aada runtii isla eegteen, isla markaana isla qaadateen. Waa 10kii garsoore ee ugu horreeyey ee baxayey. Runtii waxaynu odhan karnaa garsoorayaashan baxaya waa kuwo wax ka bedeli doona ciyaaraha dalka, waa garsoorayaal anfici doona 30-ka sano ee soo socda, maadaamay da-doodu ka yar tahay 30 jiro. Oo marka dhanka kalena runtii Ay yihiin rag aan balwad lahayn. Marka inagoo iyagana qodobada waqti cimrigooda runtii da-dii dee ugu muhiimsanayd ay ku jiraan iyo iyagoon balwad lahayn, profession iyo ciyaartana ay tahay professionkoodii. Marka runtii waxaynu odhan karnaa 30-ka sano ee soo socda waa raggii wax ka bedeli lahaa ciyaaraha dalka.